Hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa sheegtay daawada Ibuprofen oo lagu iibiyo goobaha daawada Somaliland ay tahay mid aan sax ahayn, lagana been abuurtay magaca daawada iyo shirkadda soo saartay. Ibuprofen ayaa ah daawo loo isticmaalo xanuun baabi'in sida asalka ah oo ay soo saarto shirkadda Ibufic, balse dowladda Somaliland ayaa sheegtay in daawadan aysan ahayn midda saxda ah, lagana been abuurtay magacaasna ay wadato oo keliya. War qoraal ah oo lagu daabacay telefishinka qaranka Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland uga digay kaniinka magaciisu yahay Ibuprofen, kaasoo sheegay inay baaritaan ku sameeyeen kuna dhacay halbeegga sameynaya waxtarka iyo shaqada daawada. Sidoo kale hay'adda ayaa ballan qaaday inay ka saari doonto goobaha lagu iibiyo oo ay hadda yaalaan, si ay bulshada Somaliland uga fogeeyaan khatarta caafimaad ee ka dhalan karta. Waxayna bulshada ka codsadeen inay la soo wadaagaan goobaha ganacsi ee lagu iibiyo kaniinkan. Hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waayahan ku howlaneyd baaridda tayada waxyaabaha Somaliland la soo geliyo sida cunnada iyo daawooyinka.